Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Soomaaliya ayaa sheegtay in dowladda Maraykanku ay dowladda Soomaaliya u sheegtay inaanay sanadkan ku talagelin gargaar uga yimaado Washington. Guddoomiyaha Hay'adda Masiibooyinka ee Soomaaliya, Maxamuud Macalin Cabdallah, ayaa hadalkan ka sheegay dood uu kaga qayb qaatay barta SpaceX, halkaasi oo ay ka qaybgalayaashu ka weydiiyeen xaaladda abaarta ee sii xumaanaysa ee ka jirta qaybo ka mid ah Soomaaliya iyo dadaalada socda ee laisku dubaridayo taageerada bini'aadanimo. Guddoomiyaha ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya dadaal weyn gelisay isku dubaridka gargaarka saaxiibada caalamiga ay ku jiraan World Bank, European Union iyo Maraykanka. Safiirka Maraykanka ayaa ii sheegay markii aan la kulmay inaanan si buuxda ugu tiirsanaanin karin iyaga, ayuu yidhi guddoomiyuhu, isagoo tix raacaya wadahadal la xidhiidha qorshaha dowladda ee wax ka qabashada abaarta. Wuxuu tilmaamay in Soomaaliya aysan filan karin gargaar Maraykanka oo la xidhiidha abaaraha sanadkan. Waxaan qabanay shaqo badan oo ku saabsan isku dubaridka deeq-bixiyayaasha oo ay ku jiraan Bangiga Adduunka, Midowda Yurub iyo Maraykanka. Si kastaba, safiirka Maraykanka ayaa ii sheegay wakhtigaasi inaan dhinacooda ku xisaabtamin karin gargaar la xidhiidha abaarta, ayuu yidhi guddoomiye Macalimo. Guddoomiyaha Hay'adda Masiibooyinka Soomaaliya ayaa sheegay in fariintan ay si cad u muujinayso in Soomaaliya ay tahay inay diyaar u noqoto inay ka raadsato taageero saaxiibo kale si wax looga qabto abaarta sii xoogaysanaysa. Warkan ayaa imanaya xilli xaaladda abaarta ka sii darayaan qaybo ka mid ah Soomaaliya, taasi oo malaayiin qof ka dhigtay kuwo u nugul biyo yari, cunto la'aan, hoos u dhac ku yimaada xaaladda nololeed. Hay'adaha dowladda, ururada gargaarka ayaa wadahadallo lagu xoojinayo isku dubaridka howlaha samata bixinta si loo yareeyo saameynta abaarta, taasoo inta badan keentay barakac, dhimasho xoolaha iyo kor u kaca iyo kororka baahiyaha degdega ah ee bini'aadantinimo. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale sheegay in Soomaaliya ay gargaar ka raadiso saaxiibo kale oo ka mid yihiin Turkiga iyo deeq-bixiyayaasha kale ee aan caadiga ahayn, kuwaasi oo si firfircoon uga qayb qaatay bixinta gargaarka bini'aadanimo ee dalka Soomaaliya.